Maxaad ka og tahay toddobada markab ee ugu dheer adduunka? Lambar 7, Wonder of the Seas. Markabkan ayaa qaada 5734 rakaab ah iyo sidoo kale 2300 shaqaale ah. Wuxuu leeyahay 16 sagxadood, 20 makhayadood, afar barkadood iyo baarar ee la socdaan tasiilaadyo kale. Dherarka markabkan waa 362 mitir oo u dhiganta shan garoon oo kubadda cagta ah. Lambar 6, Icon of the Seas. Waa markab dalxiis oo loo dhisay Royal Caribbean International. Waxay galeen safarkoodii ugu horreeyey Janaayo 27-deedii 2024-ta. Waa markabka dalxiis ee ugu weyn adduunka, wadarta guud ee tankiisuna yahay 248,663 GT, halka dherarkiisuna yahay 365 mitir. Markabka nooca raaxada ah ayaa shan jeer ka weyn markabkii hore ee Titanic. Wuxuu qaadi karaa ilaa 7600 rakaab, 2350 shaqaale. Sidoo kale markabka nooca raaxada ah waxa uu leeyahay diyaarsanaan cajiib ah oo ku aadan adeegyada ay ka midka yihiin lix beerood, toddoba barkadood iyo xaafad u go'an qoysaska iyo saaxiibada. Lambar 5, MSC Irina. Waa markab cajiib ah oo taariikh sameeyey sida markabkii ugu weynaa ee konteenarada. Wuxuu qaadi karaa 24,346 tan, taasoo ah in ka badan markab kasta oo warshadaha konteenarada ah. Waxaa lagu dhisay gudaha Shiinaha bishii Maars 2023-da, waxaana leh shirkadda maraakiibta Mediterraneanka, iyagoo ku hoos shiraacday calanka Liberia. Waa wax la yaab leh oo injineernimada iyo hal abuurada cusub wax ka beddelay warshadaha konteenarada. Dherarkiisuna waa 400 mitir. Lambar 4, Evergreen. Waa markab cajiib ah oo awood u leh inuu qaado xaddi badan oo xamuul ah, welibana la dhex maro badahan baaxadda weyn. Wuxuu helay sumcad aad u weyn Maarso 2021-dii, kadib markii ay timid go'doomintii weyneyd ee kanaalka Suweys. Dherarkiisuna waxa uu gaarayaa 399.94 mitir, halka qaadkiisuna yahay 2124 konteynar, taasoo ah awoodda iyo rikoorka keliya ee uu dher yahay maraakiibta isaga la midka ah. Markabkan waxaa iska leh Shoei Kisen Kaisha. Xawaaraha ugu badan waa 22.8 kunjin. Lambar 3, Esso Atlantic and Esso Pacific. Waxay ahaayeen laba markab oo aad u waaweyn, laguna qaadi jiray haamaha shidaalka 1977-dii. Markab kasta waxa uu ku faani jiray dherer gaaraya 406.57 mitir iyo awood ka badan 516,000 oo tan. Waxaa iska leh laanta Faransiiska ee Shell Oil, taasoo saliidda cayrin ka soo qaadi jirtay Gacanka Faaris una soo qaadi jirtay Yurub. Si kastaba ha ahaatee, hoos u dhaca baahida shidaalka iyo sare u kaca kharashaadka howlgelinta ayaa ugu dambayntii keentay inay ku ekaadaan 2002-dii iyo 2003-dii, oo ah sida ay u kala horreeyeen. Lambar 2, Batillus Class. Wuxuu ahaa afar meelood oo booyad shidaal ah oo lagu dhisay Faransiiska intii u dhexaysay 1976-dii ilaa 1978-dii. Waxay lahaayeen dherer ah 414.22 mitir. Saliidda uu qaadi karo midkiiba waa in ka badan 550,000 oo tan, kaasoo ah markabkii ugu dheeraa ee la sameeyo xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, waa la tirtiray kadib wax ka yar 10 sano, sababtuna ay tahay hoos u dhaca ku yimid baahida saliidda iyo kharashaadka howlgalka oo sarreeya. Lambar 1, Seawise Giant. Wuxuu lahaa magaca Supertanker iyo markabkii ugu dheeraa taariikhda, dherarkiisuna yahay 458.45 mitir. Waxaa lagu dhisay Jabaan 1979-kii, isagoo awood u leh inuu qaado 564,763 tan. Giant Seawise sidoo kale wuxuu qaadi karaa 4.1 milyan oo fuusto ahna saliidda cayriin. Markabkan ayaa bedelay taariikhda mulkiilayaal dhowr ah. Ugu dambayntii waxaa laga saaray Hindiya 2010-kii. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka suulka saar si uu dad badan u gaaro, kuna soo biir saaxiibada Salaaxudiin. Mahadsanid.